Soo dhawaada.
Naqanarisay adigu ye adna qursadaa jira, adna qursadaa jira.
Soo dhawaada, Jimco mubaarak.
Qoray dastuurkii qaybisinaato.
Soo dhawaada, sii share gareen.
Naqanarisay adigu ye dadna qursadaa jira, adna qursadaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal.
Dambigu qof leeyahay uuna wada qabqaado waana qisaasa ushahiga taladana marka laysku qaabilo aanu qaybta kuma jiro waana layga qadiyaa.
Jimco mubaarak, soo dhawaada. Soo dhawaada.
Dambigu qof
Soo dhawaada, sii share gareeya.
wada qabqaado waa lana qisaasa.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal.
Shaahiga taladana marka laysku qaabilo aanu qaybta kuma jiro waana layga qadiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal, meel kasta dacalada adduunka joogtiin, jimco mubaarak baana leeyahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Maanta walaalayaal, barnaamijka anigoo Nabadiid ayaa hogaamin doona. Waxaan ka hadli doonaa wax badan. Waxaan sheegi doonaa insha Allah Ismaaciil Cumar Geele, amba loo yaqaano Aala Boore, Aala Boore loo yaqaano, visiitku ku yimiday dalka Faransiiska, siiba gaar ahaan caasimadda Paris ayaan ka hadli doonaa. Intaa walaalayaal sii share gareeya, isku sii gudbiya, soo dhawaada. Barnaamijkeenaan bilaabanaynaa, barnaamijkeenaan bilaabanaynaa. Walaalayaal, si aad ogsoontihiinba, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yimiday ilamaayo madaxweyneyaal badan oo Afrikaana waxay yimaadeen dalka Faransiiska, oo Ismaaciil Cumar Geelle oo yimiday, xaaskiisuna way la socotay, Khadra Habeesona way la socotay. Waxaa dhacay Ismaaciil Cumar Geelle markii ee dadka reer Jabuuti ay soo dhaweynayeen, haba yaraatee qof Jabuutiyaana oo siiba gaar ahaan beesha Ciise ee Jabuuti iskale majority-ga qof u yimida ma jiro. Waxaa dhacay, haddaad ogtihiin, Faransiiska waxaa ku badan jeegaanta, kuwo badan oo jidka soo maray oo taariib ku yimid oo waxaa jira Habar Jeclaa ayaa jiro meesha ku badan. Fiidiyoyaashana waa daawateen oo waad arkayseen kuwo badan maalintii lasoo duubayey, "Naa walaalo," tubaa duuduubaysay reer Jabuutiya, "Naa walaalo, Faransiiska ma naqaane, nagadaa kaameerada, Faransiiska ma naqaane, nagadaa kaameerada" ka lahaa. Walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle haba yaraatee qof u yimida ma jiro. Dadkan Canfartii baa u imatay badanka, Canfartoo Ciisaha nacam ku xumeynaysa, maadaama oo laga dhaadhiciyey ninkan yar ee bukaan socodka Nagib, bukaan socod baa futureka madaxweyne nin iga dhigayaa, mojan xalku ka noqonayo, masamaaru ka noqonaya amba Eritrea meesha degaan buu ka noqonaya, anuma garanay taa. Odayaal waaweyn oo reer Jabuutiya oo dhakhtar dhinaca Faransiiska u jooga oo retraité ah oo xanuunsan ayaa lagu qasbay inay qasab ku yimaadaan. Waxaa dhacay oday weyn, oday weyn, Allah weyne, oo buko oo jilbuhu xanuunayo, oo jilbuhu xanuunayo, oo laga yidhi welina siiba gaar ahaan safaaraddaa soo wacday, waxaa laga yidhi imo. Waa odayaasha magacda ku leh dhinaca Faransiiska, waa oday Ciisa. Ma raba magaciisa inaan sheego, isagaana arrinta ii xaqiijiyey, ma raba magaciisa inaan sheego. Waxaa laga yidhi qasab ku ima meesha. Markaa buu yidhi adeer waan bukaa, ma iman karayo. Markaa Nagiib baa loo dhiibay, Nagiib baa aflagaadeeyey odagaayoo caayay. Waa oday weyn, inatooyadii baa Khadraxayd, aabiina waa Cali Caarif, sharaf ma jirto. Uu aflagaaday odaga, wuxuu ka yidhi haddii aad iman weydo bishaarada waa lagaa goynaya retraiteedka, waana retraitega, waana ka sheekeyn buu ka yidhi, waanad ka sheekeyn buu ka yidhi. Marka odayga adeer duruuftaabaa nagu kaliftay inaan imano, qasab ku imano. Dhalinyar badan oo asxaabtii oo meeshaa joogana way la soo hadleen, wayna ii sheegeen inay tegeen. Maxaad ka doonteen markaan ka yidhi ba, ma cusbayaanka, ma cusbayaanka annagana dhaama bay yidhahdeen, 300-300 ee euro doonanaya. Annagu waan iska doonanaynaa, Ismaaciil Cumar Geelena ma taageersanin. Walaalayaal, lacagtii way doonteen, 300-300dii ee euro ee la bixinayay way doonteen dhalinyarta oo dhalinyar Ciisa. Inayta qof u yimid haba yaraatee ma jiro. May qolada quraata u imatay oo u camirtay waa Canfarta. Canfartana waxaa ka dhaadhacsan Nagiib ayaa madaxweyne u noqonaya, muujan xalku ka noqonayo. Annagu midaan nahay ma garanayno.
I don't know inuu Samaaro uga noqonayo, inuu meelaha uga noqonayo, ma garanayno. Me walaalayaal, waa kaa Ismaaciil Cumar Geelle wax soo dhaweeyey ma jiro haba yaraatee. Markii la wareysanayay uu Maxamed Daahir wareysanayey, Maxamed Daahir baaba u digteynayay isaga, Maxamed Daahir ayaa u digteynayay isaga shaksiyaantiisa. Walaalayaal, sii share gareeya, waanu sugayaa. Waxaa dhacoo kale inaan nidaawisiiyo nin waxaa jira Isaaqa, siiba gaar ahaan wuxuu ahaanayey, maxay ahayd, sous officier buu ahaanayey, sous officier buu ahaanayey. Jibriil baa la idhaahaa. Jibriil waxa weeyaan sous officier maritime buu ahaanayey. Jabhaddii Furuudka ahayd ee Faransiisku biilinayey waktigaa Faransiisku uu biilinayey ayuu ninkan rag Ciise ah oo la shaqaynaya, rag Ciise oo la shaqaynaya intuu qaaday iyuu détournement ku sameeyey. Jabhaddii Canfarta ee Furuudka uu Faransiisku lacagta siinay ayuu afka uga geliyey. Raggii Ciisaha waa la laayay. Maantana wuxuu joogaa, maxay ahaydeen, Ismaaciil Cumar Geelluu soo dhaweynaya, calankii Jabuuti buu saaran yahay. Gabadh Ciisaana uu fura xumeeyey, ilmuhu ka dhalay, ilmihiisa foyerga korisa. Foyerga annagu waxaan u naqaanaa shelter baan Canada u naqaanaa, shelter baan u naqaanaa. Marka ilmaha lagaa qaado, ninku wax kale u taqaani, marka ilmaha qofka laga qaado. Ninkaa waa nin Isaaqa, anaan igu soo celinay. Jibriil baa la yidhaha. Jibriil wuxuu ahaa sous officier maritime, sous officier maritime. Rag Ciisa intuu kaxeeyey iyuu ka yidhi tournée baan soo sameynaynaa xeebaha, tournée baan soo sameynaynaa. Markuu ka yidhi, jabhaddii Canfarta ahayd ee Faransiisku hubka siinayey iyuu afka ka geliyey. Raggii Ciisaha madaxa laga wada toogtay. Marka anaan daawisiinaya inamadii yaraa messageada ii soo diray ee raggii waagii la dilay ee yihiin, maxay ahaydeen, raggii waagii la dilay adeerada u haayeen. Ninka waa ka wejigiisa iminkaana tusaya. Lorient buu degan yahaa layga yidhi Faransiiska. Marka walaalayaal, ila daawada taswiirtiisana anaa caadi nii tusi. Jibriil baa la ydhaa, waa jeegaanta, waana Isaaq. Anaa ni tusay, joog, sii share garee inta kuwa la qabta, kuwa la qabta. Lorient ha. Ku qabta, waa ninku iminku soo socdaa, isuga. Anaa ku tusay, anaa ni tusay ninka uu soo socdaa. Yar suga, yar suga, yar suga. Waa kan, waa iminka, waa meelahan. Waa ka, waa ka ninku, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ninkaa weja ninku. Waa ka, waa ka, waa ka ninku, waa ka doofaarku. Walaalayaal, ninku waa ninka, ninku waa ninka Jibriil baa la yidhaahaa, waa nin Isaaqa. Wuxuu ahaanayey sous officier buu ahaanayey maritimeka dalka Jabuuti. 92-kiibuu dalka Jabuuti ka soo baxsaday, wuxuu soo galay Yeman, Yeman buu kasii dhoofay. Ninka waa ninkii qaaday rag uu la shaqeynayo oo maritino Ciisaa intuu qaaday UK, waxaan soo sameynaynaa tournée baan soo sameynaynaa, tournée baan soo sameynayna. Markuu yidhi, jabhaddii uu Faransiisku biilinayay Canfartahay iyo Furuudka la odhanayay iyuu afka ka geliyey. Raggii xabad dhinacabaa lagu wala toogtay raggii Ciise. Markaa dhalinyartii waa kaa ninkii, profilekaygana waad ka arki karaysin. Jibriil baa la yidhaahaa. Jibriil waa ninka maantana wuxuu joogay safaaraddii Faransiiska ee dalka Jabuuti, safaaraddii Paris ku taalay Jabuuti lahayd. Marka waxa weejaanu dibjirka Ismaaciil Cumar Geelle, dibjirka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Habeeso, haddii aad sacabka u tumtid daasee dembigaagu uu dhammaanayaa. Wax la iloobayo maaha, wax la iloobayo maaha. Ninka walaalayaal wakaa gabadh Ciisaana uu faraxumeeyey, ilmuhu ka dhalay, ilmihiisiina foyerga korinaya. Maanta ilmihiisu waa 20 jir. Waa ninka, waa nin Isaaqa oo jeegaanta sidaa ula socda. Waxaan idaawasiin doonaa wax badan, yarsuga. Wax badan baan walaalayaal nidaawasiinayaa. Raalli ahaada, in yar ii samra, shii share gareeya intaa shareka ku wala qabta Ciisow. Yarsuga, yarsuga, wax badan baan idaawasiinayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Ilaahu amuuraha noo fudeedi. Wax badan baan idaawsiinaya, wax badan oo cajiib aa la yaabaysiin. Waa ka good, waa kan, waa kan, soco, soco, soco. Good, good, good. Walaalayaal, yar suga, good, yar suga. Iminkaan idaawsiinaya, waxaana tusayaa baasboorka Jabuuti inay haystaan siyaasiyiinta Somaliland oo dhan iyo yarsu, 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 inay Somaliland oo dhan dowladda Jabuuti ay siiso. Maxay ahayd walaalayaal? Bishaare inay siiso Somaliland, inay passport Somalilandee wal haystaanna waana tusayaa. Lacagtaa la daadaadinayo dadkii reer Jabuutina way dhibaataysan yihin. Qarshiila buul buu galaa, ninkii yar ayaa xanuunsanaa, waa ninkii ogaa. Dad qaarkoodna waa laysku macaanaynaya. Bal ila yar dhegeysta, ila yar dhegeysta. Intaas ii shargaree walaalayaal, ila dhegeysta. Ii wad sheekada saaxiib, idoorow sheekada ii wad.
Wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti xalay tole Twitterkiisa waa arkaysay. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti arrintaa Twitterkiisu soo dhigay. Waxaanu dowladda federaalka ina akhrideen qoraalka mooyaane oo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ka noqotay ama joojisay ka hadashay. Marka waxay kuu muujinaysaa weli inay cagta inagula jirto Jabuuti, in ay weli dibdaabyadii nagu hayso, inay doonayn inuu heshiiskaasi dhaco. Ra-iisul wasaare wuxuu ka soo noqday uu sigaa inaan halkan aan ka xuso oon dadkuna ila wadaagaan laba arrimood baan intii aan interviewgii hore qabanay. Laba arrimood baa runtii nagu cusub. Labada arrimood ee nagu cusub oo aanan weligay filayn, waxaan ogaaday markii aanu hadalnay ee aanu nidhi Jabuuti baa dibindaabyo ku haysta dalkan iyo dadkan, jecelna aana jecelnayna jiritaankooda yaray wax noqdaan. Arrinta DP World waxa u sababa inaanay Somaliland dekad ka samaynayaan. Waxyaabaha aanu dadka doonayna la wadaagno waxaa ka mid ah, waxaanu aragnay inaynu Jabuuti qayb naga mid hostage u tahay. Rag wasiirro ka mid ah ila soo hadlo, igu yidhi: "Maxaa Maxamedow maag Jabuuti maxaad u farafaraysay oo maxaa dhacay?" Basaboor Jabuutiyaan baan haystaa. Dalkeennii ma waxaan u baabi'inaa nin lacag yar Jabuuti ka qaata iyo nin basaboor Jabuuti ka haysta ayay dowladdeeni iyo dalkeeni iyo dadkeennii bay u aaminsan yihiin? Aynu u aamusnaa miya? Ma qarnimadeennii baynu u baabinaa basaboor Jabuutiyaan iyo mushahar yar aynu ka qaadanaynu u baabinaa dalkeeni? Maya weeye jawaabta. Dalkan waa ogtiin waxaa loo soo maray, waa ogtiin halkaynu waanaynu ka soo qaadnay iyo maanta meeshaynu marayno. Hostage u noqon mayso Somaliland basaboor Jabuuti iyo xiriir yaroo dhow iyo mushahar inaga dhexeeya u noqon mayno, suurtagal lama noqonayso. Fataax, waxaan kala garan waayay safiirnimadii Jabuuti ee uu u joogay Somaliland wuxuu u bedeshay inuu wasiir ka noqdo Jabuuti, waayo uu difaacayay dowladda Jabuuti uu difaacayay. Waxaan ogaaday waxyaabaha mucjisadeen ogaaday interview baa kasoo dhex baxay Jabuuti inay dalkan si dadban ummad fara badan baa mushaar ka qaadatay. Waxaanan badan oonu sheegayn baa jira. Dadka inteeda u badan, madaxdeena kuwa ugu sarreeya, kuwa ugu hooseeya baasaboor Jabuuti haysta. 100 qof ka badan interviewga markaan bixiyeen, Jabuuti raalli kama aha horumarka Somaliland. Inta telefoonka ku soo dhacay waxa ayaan daraa waddan yar oo 500 oo qof ku noolyihin oo aynu weliba walaalanay oonu aada isugu wanaagsanay, masiirkii ummaddeena inaynu u lumino qarankani cidna hosta.
War waad mahadsan tahay intaaba haddaad noo sheegtay, thank you. Yar suga walaalayaal, yar suga, yar suga, yar suga, yar suga, yar suga. Okay. Annaku haddii aan sheego, anoo nabadiida haddii aan sheego inay dowladda Jabuuti ay siiso Somaliland intaayo passport ay siiso, ay dowladda Jabuuti faraha kula jirto arrimaha ciisaha ee Saylac, Lughaya, State of Somalia, lix goobood ee beeshan beebeenta ee lagu qabsaday ee laleeyahay waxay kamid tahay waqooyiga Hargeysa, Lughaye oo lagu daray Boorma. Markaan waxaa ka hadalno, qabiili baan anagu. Eeg, waan aniga qabiili baan ahay. Maxamed Cawaal waa qabiili markuu waxaa ka hadlayo ee runta. Ninkana waa nin Isaaqa, weli Garxajis baan jeclay inuu yahay. Waa nin Garxajisa. Garxajiska Habar Yoonis waxaa la yidhaha Ciidagale. Waa nin Garxajisa ninkan, waa kaa runta sheegay. Waar dowladda Jabuuti Somaliland bishaaray siisaa, dowladda Jabuuti baasboorre iyay siisaa, min ka ugu sarreeya oo Muuse Biixiya ilamaayo ka ugu hooseeya. Dowladda Jabuuti bishaaray ku bixisaa. Walaalayaal, Ismaaciil Cumar Gelle iyo dowladdiisu waa anu aniga nii sheegay. Ismaaciil Cumar Gelle iyo dowladdiisu waxa weeyaan, ninkan waa nin sirdoona.
Sirdoon markuu yahay qofku waa deerti, waa uska. Qofku markuu sirdoon yahay, Ismaaciil Cumar Geele waa sirdoon, siyaasi maaha. Hadduu sirdoon yahay, waa inuu kharash ku bixiyo waxa ka dhacaya Hargeysay, Burco, Barbare iyo Saylac iyo Lughayo. Waa inuu ogaado waxa Dirdhabe, Shinile, Hadhagaale, Laas Xadhaadh, Cundhufo, Cadayta, Garmulug waxa ka dhacaya waa inuu ogaado. Annaga iyo Maxamed Cawaal meeshaan joogno waa inuuna ogaado. Waxaan kharash lacago badan buu ku bixinaya. Dadkii reer Jabuutina waxay u dhimanayaan gaajo. Baasboorkeennii Jabuuti wuxuu noqday wax bilaa macniya, sida biyaha loo bixinaya. Meel kastay reer Soomaaliya la siinayaa, maamul beeleedkaa la siinayaa, maamul beeleedka Puntland baa la siinaya. Baasboorkii Jabuuti, walaalayaal, wuxuu noqday diginta. Bal waxaan daawasiinaya, walaalayaal, Ilaahay isma garab dhigo, madaxweynihii hore dalka Jabuuti ee sharafta lahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waa maalin Jimcaa. Ilaahay Xasan Guuleed iyo intii gobonnimada usoo dhimatay Ilaahu u naxariiso, intii gobonnimada usoo dhimatay oo dhan. Ininkuna aamiin dhaha intay daawanayo. Qofku mar hadduu dhintuu media waa loo duceeyaa, hadduu xumaa iyo hadduu ficnaa, Ilaah u naxariiso. Bal Xasan Guuleed Abtidoon iyaan, walaalayaal, na dhegaysiinayaa isagoo Qallaafi jooga oo ka hadlaya sharci darrada iyo dadka sharci darrada kusoo galaya isagoo ka hadlaya iyaan dhegaysiinayaa. Kana waa ninka arko ii heesa, cid kale maan ku doorsanayna, ii heesa weejaan. Bal ila dhegaysta Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaah u naxariiso. Intaa sheerka ku wala qabta.
Sergent-chef Mohamed Moussa.
Sergent chef Maxamed Musa. Xasan Guuleed isug.
De vos services, Le président de la République
Isug adeer. Ilaah ku naxariistay.
Chevalier de l'Étoile du Développement.
Waa 88.
M'a chargé personnellement de vous remettre cette décoration.
Waa Qallaafi meeshan, walaalayaal, waa Qallaafi. Xasan Guuleed Abtidoon oka.
Bal ka waran ujeedada ku keentay Qalaafi? In Qalaafi, sidaad ogtihiin, waxay ka tirsan tahay Republic Djibouti, khasuusan in warkii laga siin jiray iyo saan arkay inaynan isku mid noqonin waan arkaya. Kolkaa frontierka haddaan ka hadlo, in frontierku in waa ilbaabka muftaaxa ee lagu kala garto dadka wadaniga iyo dadkaan wadaniga ahayn. Dadkaan wadaniga ahayn sida caalamku uu yahay waa in xeer lagu soo galo, waa inay amba basaboor sitaan, ambase dookimaha ruksada oo 20 amba bila waa inay sitaan, oo kolkaas si ugu noqon karo waddankii uu ka yimid. Inaan anagu military dadkii soo galay inaan ku dhufino ma jeclin, laakiin waxaan doonaynaa inuu kusoo galo wax dhigan, bil baan doonay, labaan doonay, saddex baan doonay, kolkaana oo isagoo caafimaad qaba isaga noqdaa dhulkiisii.
Mudane madaxweyne.
Ta labaad, in frontier walba waxaa jira qilaanqil yar oo rabshada ah oo dad iska joogjooguhuna soo nomisland oo kan intiero xoolaa ka qaada, kaa kale ka soo qaada, oo isku fidnaynaya dowladaha jaarka. Dadkaana lama jecla, dowladaha jaarkaygiina ma jecla, waa iibaan laawe, sidaana waxba laguma helo. Waxaa la doonaya waxa weeyaan inuu ammaan la yimaado, inuu dowladda uu yahay ka soo qaata wixii qaynuunaha ee shuruudaha ay dowladda leedahay. Sidii kalese waa dhibaato.
Allaha ku naxariisto Xasan Guuleed Abtidoon, Allah ku naxariisto, Allah ku naxariisto adigii iyo ummadda Nebi Maxamed iyo intii gobonnimada dalka Jabuuti usoo dhimatay. Maxamuud Xarbi gebi gebi aabiyo calanka noo sameeyey adeer. Allah ninkan wala midna sidan buu leeyahay markaan interview bixinay, ah, n'est-ce pas, c'est comme ça, n'est-ce pas? Ma waa Ismaaciil Cumar Gel. Bal xigmadda, bal ninba ninkuu kasii dambeeyuu ka xigmad badan yahay, ninba ninkuu ka horreeyaan uga jeeda ayuu ka xigmad badan yahay. Xigmadda Xasan Guuleed waa ninka arkay. Qallaafi buu joogaa, wuxuu sheegaya wixii xuduudada sharci darro kusoo dhaafo waa inaa la siiyo visa. Visa ayuu dalka ku joogayo, 2 bilood noqotaya, 3 bilood noqotaya, uu kadibna ka baxo. Kana kii u heesa weejaan, Xamda Queen baa u heesaysa, BK baa u heesaya, waa kii u heeson i ammaanun. Aniga muxuu yahay? Anigoni ammaan, anigoni ooye.
Michael Jackson baa anu waxaan jeclahay markaan isaa dhegeysanayo Michael Jackson inaan dhegeystaan aad u jeclahay. Intaa saxaabta way taqaanaa. Michael Jackson waa sidaad ogsoon tihiin, waxaan kusoo qaatay topiga, waa popular guy, uu haligmay imika, waa adduunka meel kastaa laga jecelay, waa loo ooyaa ba whatever. Ismaaciil Cumar Geele saabuu rabaa, siyaasadna ma yaqaano, waa saan nii sheegay, waa nin sirdoona. Sirdoonkuna waa deerti iyo waa munaafaqad iyo suuqa laysku galay iyo waa system uskaga wejan. Ninka Machiavelli, buugga Machiavelli Le Prince akhrista uu garan karaya dhibaa waxaan u wado Ismaaciil Cumar Geele. Marka walaalahayow, hadal inaan nagu daalin, waa ninkaa arkaya wax kaste, waa ninkaa wax kaste arkaya, waa nin wala tusay. Waxaan la yaabay shalay mid baa isoo wacay, Balbalaawi Raid la idhaaho, wuxuu kamid yahay xisbiga MRD ayuu kamid yahay, ee qoomaluudka la walaaloobay ayuu kamid yahay. Bal doqonnimadiisa ninkaa ila eega. Uu isoo wacay anoo shaqeynaya, uu isoo wacay, waana waan garanayaa yaa uu isoo wacay, waan ka qabtaa, waan ku fiicanaya dadka, waan ka qabtaa, waan dhegeysta, waan ka qabto. Uu isoo wacay. Markuu isoo wacay yaan ka "Haye brother, ani may garanaysaa?" "Kuma garanayaan," ka yidhi. "Hadda waan garanaya." "Kuma garanayo." Waxaana isku keen soo xiray mid Sahal la yidhaahay iyo mid Ismaaciil la yidhaahay, ma xasuusanaysa? Haa, maan ka yidhi. "Haye, maxaan qabtaa?" maan ka yidhi. "Maxaan qabanaa?" May waxaa jira ku gadabuursiyo, tolkuu caayo, tolkuu ku dheeraado, deniyo nabadiidoo la hadal, Ciisuu caayay. Anu Ciisa maan kaa xigaa baan ka yidhi. Isagoo hadda afuurlabaya, anu Ciisa maan kaa xigaa baan ka yidhi. U jawaab de adiguba. Maydo ninba hawl buu leeyahay, hawsha adigaa ku fiican. What the fuck, maanaha hawshaa ku fiican. Shalay markaan daaf annaku wax ka sheegayna oo Maxamed Cawaale iyo waxa wax ka sheegay ee run uu qoomaluud la socday, waa adigii taswiirahooga soo dhigay. Maxamed Cawaalo soo fadhiyo, Maxamed Rabaash image fake intaa soo samaysa Photoshop dabada ka dharbaxe. Ma ragga Ciise un baa inagu rag u tihin? Cusbayaanka maad ka baqdeen? Libaax, adiga xisbiga MRD, cusbayaanka maad ka baqdeen? Ma annagoon ba rag noo tihin? Marka nabadi wuxuu cayo Ciiso, anu Ciise maan kaa xigaa? Ciisaa tee u jawaab. Anu Ciise kaama xigay, Ciisaa tee u jawaab. Nin hollaa taa, Ilahay baa Ciise kaa dhigay, dhabar baata u jawaab. Waayo annaka nugu soo mermeereysanaysaa markaan waxaa khaniisiinta watana wax ka sheegno? Qabiil bay necab yihiin weejaan, qabiil bay reer dhan bay necab yihiin ragga. Markaad cusbayaanka ka soo cabsootid, aniga igu soo cabatidna, nin Ciisaanahay soo maa af baa leeda, u jawaab. Wuxuuna fool xumo Sheekh Macaargow eego, madax weyn oo taraag dhex fadhiyo iisoo diro aad oo astaqfirullah ayuu iisoo diray. Aadba u jawaab. Marka kaa iyo xisbigiisa reer qoomaluudka la walaaloobay intaa baan u sheegaya, intaa baan kaga baxayaa. Walaalayaal, soo dhawaada barnaamijka. Sharmaake, kusoo dhawow adeer, soo qabso. Sharmaakaan soo qabanaya, qof waliba uu banaan yahay. Soo dhawaada walaalayaal. Waa MRD qui t'a dit n'est pas MRD xariibsana. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jumco mubaarak adeer. Hay.
Dhowr wax baan ka hadlaya haddoo la yidhaaho maanta. Tii waxaa ugu dambaysay.
Adoo raalliya, sideed u aragtaa soo dhaweystu Ismaaciil Cumar Geelle ee dadka qasbayey iyo lacagihii lagu daadinayey, maxay ahayd, dalka Faransiiska iyo Holland iyo gebi lacagihii waxaa lagu daadinayey jeegaantii Habar Awashi iyo maxay ahayd Habar Jeclo qolo la yidhaaho oo Faransiiska ku cusub, xataa luqadda ma garana markii videoga laga soo duubayey, iyo Canfartii oo laga ninkii Ciisihii baa ka ordoo nacay tolkii, kaalay maanta u hiiliya Ismaaciil Cumar Geelle?
Nabadiid, taas waxa weeyaan waxaan dhammayn kara maaha haddaan kaaga sheekaysiraa. Waxa weeyaan in yar baan ka soo qaadan. Waxa weeyaan dadkii maanta joogay Jabuuti ee deganaa Cité Mosquitaire waxay u baahan yihiin cunto, iska dhaaf wax kale, waxay huwadaan bay u baahan yihiin, gaajaa haysa. Inaa kharash la galay intaa leeg, waa aniga maalintii dhowtaba ka hadlayay ee lahaa diyaarad baa la qaatay intaa qofay la socdaan. Waxaa ka sii horreysay diyaarad kale oo Air France ahayd oo la buuxiyey oo loogu talagalay inaa baroordiiq Faransiiska loogu sameeyo 100 jirkii ay ka gaadheen markii ay gumaysanayeen Jarmalku ee laga xoreeyey, ay ciidamadeenni ka xoreeyeen, bataillon Soomaaliyaanka ay xoreeyeen, inuu boqolkaygu doonto halkay ka ahayd ayuu weliba u ooyayay. Tii wuxuu ku sii biiriyey maanta kharash kale inuu qof walba uga yeero Yurub wixii joogay oo dhan, Europe, uu siiyo lacag uu transportkoogii soo bixiyo oo lagu kharash gareeyo casuumad intaa la eg. Waa wax nasiib darraa moogtahay ee maanta dadkeennii ay joogin, dad la soo kiraystay Oo dee meeshan yimiday ma arkaayo wax jacayl ku jiro. Madaxweyne waa in loogu yimid in la jecel yahay, ay dadku iska soo bixiyaan tigidhadooda, ay iska soo bixiyaan waxa ay soo raacayaan oo dhanba transportkoogii. Ee ma aha inaa kharashkooga la qaato si ay sacabka kugu tumaan. Waayo fanaaniintan heesaysa waxay ku heesayaan run buu u qaatay, run buu u haystaa, wax noo kaa bedeli kara ma jiro. Waa waxyaabaha uu runta u qaatay weeyaan ee uu moodaayo. Ee qof kale ma jireen noo fadhi. Isagaa samaysan u heesale caynkan igu heesale. Marka waxa weeyaan wax garaad dhaamaa jira, wax garaad dhaamo iyaa jira. Ee waxa weeyaan tii eed waday haddeertoole eed ka hadlaysay baasbooradeenna la qaatay iyaan in yar ku dar iyadana. Waxa weeyaan Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland ayaan ku leeyahay, wuxuu ku dhashay Etoobiya ayuu ku dhashay. Aabihii wuxuu ka shaqayn jiray Jabuuti, ciidamadii wuxuu shaqayn jiray dalka ayaa la yidhi. Okay, markii uu ay Somaliland wuxuu ahaa jabhaddii SNMta, wuxuu joogay Maraykanka.
Haa adeer, waa freezon bay kaa noqotee.
Waxaa la sameeyey jabhaddii markii ay SNMta, isagu wuxuu joogay Maraykanka, stage buu joogay, armey buu ahaa, nin ciidamada Soomaaliya buu ahaa. Markii uu laamayay yaa laga yidhi soo gal, jabhaddii baa u yeedhatay, xaaskiisii oo joogay buu soo geliyey Maraykanka. Markaa buu dhoofay, Etoobiya tegey. Wuxuu ku dhoofi waayey haddee tool markaa wuxuu qaatay baasboorkii aabihii buu dalbaday, Ismaaciil baa siiyey. Ismaaciil baa u sameeyey baasboorkii oo Jabuutiyaankiya, waayo aabihii baa Jabuuti ka shaqayn jiray. Okay, muxuu yeeshay? Nationalité Ethiopiaangii iyo nationalité Jabuutiyaangii. Wuxuu u dhashay, uu ka dhashay qolada Isaaq la yidhahdo. Waa run, waa nin Isaaqa. Wuxuu qaatay jinsiyaddii uu iska leeyahay automatic, waayo ninka Isaaqa meel kastuu joogo uu leeyahay jinsiyadda Hargeysa, laakiin ka Ciise meel kastuu ku dhasho ta Jabuuti waa loo diidaa, ta Hargeysana waa loo diidaa. Nin Ciisaa kama noqon karo, kama votayn karayaba maanta Hargeysa, iska dhaaf president ka noqday oo Etoobiya ka tegey, waayo isagoo Etoobiya ku dhashay Hargeysa ka noqday president, Jabuutina warqadii buu ka qaatay. Waa saddex nationality waxa haysto. Laakiin haddii la yidhahdo nin Ciise ah iyaa qaatay oo reer Jabuutiya inuu ka votayn karo Hargeysa, waa waxaan dhacay, waa waxaan dhacay, ma ogola. Laakiin annakii kuwii Ciise iyagu ma ogola inay Jabuuti ay nationality ay yeeshaan, laakiin annaka xeer baana siiyey oo annaka dhul ma kala lihi. Marka waxa weeyaan taasi waxa weeyaan uu u damqaday waa dalkiisii uu xoreeyey, uu u dagaalamay, uu ka goostay, waxbuu ka damqaday, waxbaa helay. Waayo shimbirka waxaa la yidhi habeen haad wixii kiciyey buu qabaa, wixii kiciyey uu sameeyey, uu u dagaalamay. Laakiin Jabuuti ma u damqan? Uma damqanayo. Waayo dee waxa weeyaan maxaa dhacay maanta? Waxa ay tageen Etoobiya, u tageen wasiirkiisii iyaa tegay Etoobiya, wuxuu ula tegey barnaamij uu ka leeyahay war qasabadahan petroolka ee Jabuuti lasoo dhigayo annakana siiya. Ethiopiaanki weli iyagu waxa weli wuxuu ka leeyahay annakaa ka dhow 300 oo kilomitr, waa wax run oo inaga dhow yihiin, laakiin waxa laga soo dhigay qasabada, waxa laga soo dhigay waa ilaa iyo dee Goday iyo Shilaabo iyo Shegoosh in la yidhahdo weeyaan ayaa lasoo dhigay ilaa Jabuuti. Iyagan haddii ay isu ogolaadaan, annaga waxba uma baahninba. Haddii aad sii eegto runtii uma baahni, Jabuuti uma baahno haddii la siiyo. Laakiin waxa weeyaan waa weerar lagugu soo qaadayo oo ah Jabuuti cuna qabo, adigana waxaad u samaynaysaa eegada, waxaad u samaynaysaa waxa aad soo saartay oo dhan, baasboorre iyo lacag iyo mishaar oo dhan baa la siinaya, adigana xagga bay kaa lugoynayaan. Waayo Jabuuti dhaqaalihii muxuu ku xidhan yahay maanta? Waa poor kaa yar iyo qasabada la soo. Anu waxaa marin lahaa qasabada hal naga daayaba. 23 mille kilomètre carré maxay tahay haddii qasabada lasoo wada dhigo? Waxaan ka ducaysanay wallaahi Suudaan kuwa lasoo dhigayo iyaan lahaa ilaah hanoo keenin dhulkeenna. Haddii xabad ku qaraxdo dee sidee noqonay baarlamaankeenu? Sidee bii'adeenu noqon doontaa?
Nabaday.
Yani 10 milyaar oo faran laguma, 10 milyaar oo dollar laguma safayn kara dhulkaas oo dhan hadday dhibaato ku dhacdo. Annaka waxaa naga badan doona insha Allah macdanteenna iyo gaaskeenna noo soo bixi doona annaka iyo waxba nooga uma baahninba, uma baahnin. Hadda hala qaato, wallahi dan uma lihi. Bishaaro ayaan dadkeenna ka lehay. Waxa aan leenahay Ilaahay buuraheenna oo dhan buu dahab ka dhigay, dhulkeenna oo dhan sans baa noogu jira. Hadhagaale waxaa nooga imanaya biyaha adduunyada ugu macaan oo dhan. Uma baahnin annaku waxba, beeraheennaan samaysanayna, wax kastaan samaysan doonaa insha Allah. Ilaahay kani uun ha noogu bedelo wax khayr qabaan leenahay. Ilaahay kana naga qaado oo wax khayr qaba ha noogu bedelo. Waayo allahuma laa tusallid calayna min dunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna bil Ilaahu ha nagu salin.
Aamin ya rab alcaalamiin, aamin, aamin.
Kaa cabsoonayn, annakana noo arxamayn, ku aan annakana noo arxamayn, Ilaahayow adigana kaa cabsoonayn, Ilaah nagu sallida. Ma aha annagu kama sheekeynayno qabyaalad, waa qabiil iyo qabyaalad waxay wax kala tahay. Annagu qabiil Ciisaan nahay, waana ku faanaynaa, laakiin qabyaalad kama sheekeynayno, cid kalena ma duraynayno, waxbana uma geysanayno. Ilaahay nin walba meel buu siiyey, meeshiisa ha ku asturo, ha ku arsaaqo un baan leenahay. Wax dhibaataan uma geysanayno, ma duraynaynana. Ha u damqado dee waxaan ku diidayna ma jirto. Waa dadkiisii, waa annakuna sidoo kale inaan ugu damqanno in lanoo diido ma doonayno. Sidaa un baan annakuna ugu damqanaynaa dalkayaga iyo dadkayagaba. Marka waxa weeyaan mid kalaan leeyahay, war waxa weeyaan dee mucaarid baa jira, opposition ilaa maanta 30 sano way halgamayaan, laakiin waxa weeyaan war maxaa mala ah intaa oo goor baa lagu fashilmay. Waxaa la odhan door electionkii baa soo dhow, waxaan ka qayb galaynaa electionkii. Election goor maa laga qayb galaya? Marka ay bil ka hadhaan ma 2 bilood iyo leeyihin election baa jira, waan tagaynaa dalkii. Dee taa maxaad ku heli weeyaan? War waxba kuma helaysid. Waxa weeyaan dadkaaga inaad sensibilisaysid intaa oo dhan, maalin, habeen, dharaar, sanad, sanadada oo dhan. Haddii kale dee ma guulaysanaysid weeyaan.
Iminka Sharmaake, hadalka adigaa wataan kaa dhex galay. Waxaa dhacay maa taqaanaa, Sharmaake? Waxaa dhacay Iminka Eritrea, sidaad ogsoon tahay, waxaa laga qaaday cunaqabataynkii baa laga qaaday Eritrea.
Waan ku maqlaya.
Waxaa dhacay raggan xisbiga mucaaradka isku sheega, siiba xisbiga la yidhaha MRD, uu xukuma ninka Daaf la yidhaaho ee la walaaloobay xisbi la yidhaaho Mouvement 2016 oo rag khaniisiina ay wataan. Wuxuu u qoray letter buu u qoray uu emir oo madaxweynaha MRD uu sheegayo, uu leeyahay waxaan hambalyeynayaa cunaqabataynka laga qaaday Eritrea. Xataa male dhulkii Jabuuti ee Eritrea ka haysatay inay soo celiso iyo raggii xidhnaa ee xidhatay Eritrea inay dowladda Jabuuti u soo celiso xataa kuma qorin, because markay heshiiyeen Ethiopia iyo Eritrea, wuxuu sameeyey Abo Axmed Abi, dadkii Eritrea ee Ethiopia haysatay way usoo sii daysay. Marka mucaaradka Jabuuti waa noocaayo. Mucaaradka Jabuuti, adeer Sharmaako, waa noocaayo kale. Oo wallahi waxaan la yaabay inata Jabuuti dhul bay ka haysataa Eritrea, Eritrea dhul bay ka haysataa. Qoro letter uu yidhaho Ethiopia Eritrea waxaan ku hambalyeynaynaa cunaqabataynkii laga qaaday. Waa kow. Xataa letterkiisa kuma qorno waxaan leenahay dhulkii ay ka qabsatay Jabuuti Rasdameera waa inaa loo sii daayo, raggii xidhnaa ee reer Jabuuti ee qaranka iyo calanka u dagaaltamay Eritrea xidhay inaa lasoo sii daayo, xataa uguma qorin. Mucaaradka Jabuuti waa dadka noocaaya. Jaan adeer, waan kusoo qabanaya Sharmaake, aan kusoo qabanaya, dib usoo qabso. No answer buu ii sheegayaa. Joog bal, no answer buu ii sheegayaa. Dib igu soo diro iminka, dib igu soo diro adeer, dib igu soo diro. Marka walaale, mucaaradka Jabuuti waa nooca mucaaradka Jabuuti. Adeer Sharmaake, dib igu soo diro, dib igu soo diro. Mucaaradka Jabuuti, walaalayaal, waxa weeyaan tanuu Ismaaciil Cumar Geelle ee nagu wadaan iyo qoyskan meeshuu ka dhigay, uu ka dhigtay qoyskiisa iyo raggan uu isku soo duurduuriyey ee tolkii ah. Adeer, no answer buu ii sheegaya dhinacaagee, may ku galeen adigana? Haddana dib balbal igu soo diro, marmar bay dadka galaanaya. Isug bal. Marka adeer, dib igu soo diro. Marka waxa weeyaan meeshan Ismaaciil Cumar Geelle ka dhigtay qoyska uu isku soo duuriyey tolkii, rag tolkiya iyo gacaladii unbay kuwan kalena rabaan. Wax isbedila, wax run ka sheekeyna, wax cadaalad ka sheekeyna, walaalayaal, ma jiro, ma jiro. Annagu runtaan sheegnaa. Annaga Ismaaciil Cumar Geelle qabiil baa nahay, waa tolkiin, qof naga xiga ma jiro. Meesha wuxuu dhigtay qorshihiisaasaa ku socda. Qabiilkiisoo mamaasan la yidhaha meel waliba isku soo duuriyey iyuu isku soo duuriyey. Markuu intaa isku soo duuriyey, adeer Sharmaaka aw, markuu intaa isku soo duuriyey, bismi illahi raxmaan, adeer iminka accept gare, wuu isku soo duuriyey. Mucaaradkuna waxay rabaan beritol Ismaaciil Cumar Geelle markuu ka dhinto barbaa gaala aaminsan inay wax u qabanayso. Ilaahay baa wax qabta. Inay iyakuna saas sameeyaan. Madaxweyne markuu noqday, ciidamada militariga inuu inaadeerka ka dhigto, ciidamada cirka inuu inaadeerka ka dhigto, ciidamada dhulka inuu inaadeerka ka dhigto, wareeba meel kastaba ka dhigo tolki iyuu rabaa. Waa game uu dictatorka Ismaaciil Cumar Geele nagaga tegay umay kuwan kale mucaaradku soo wataan. Alla ilahe, anigu midaan ahay odayga gobonnimada usoo dhintay ee Cumar Cilmi Khayre ayaa mar waliba anigu taageeraa. Ma isaga waxaa ku ontuuraysan ontuuraashkiisa waa dad iimaan lah ayaa ku ontuuraysan. Ma shakhsiyaddiisu waa oday jira, waa oday usoo dhintay.
Sharmaaka, ku soco.
Mucaaridku inay dadkooga dad baa jecel oo sugaya intaa oo sannadood oo la berriba wax nii qaban doonaan, waxbay isbeddel iman doonaa. Iyaguna maxay keenayaan? 2 bilood markay ka hadho election iyay tagayaan ma bil, iyagoo wax ololaaba aan gelin oo la siinayo 10 midhidh RTD-da iyay tagayaan meeshii. Maxay sensibiliseeyeen dadkoogii? Waxa ma ay hanuuninba. Marka maxaa dhacaya? Inay mar walba yidhahdeen ama kama qayb galayno doorashadii, ama way ka qayb galeen, waa la naga helay. Dee waxaabaad garanaysaa in lagaa helayo, waayo Aadan Rable wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, haddii ay shiin la soo dhigato waa laga heli buu yidhi, waayo waxaan wax daacada oo nadiifa ma aha doorashadan. Sidee haddaba waa in la bedelo tactiga oo war sidee ay ku dhici kartaa oon ku bedeli karnaa? War colka waraf ma lagu dayay baa layidhi. Haddii aad mar kastiba lagaa helayo, adigoo ogna aad ka hadhayso intaa oo goor oo doorasho kama qayb galay aad leedahay, maxaa xala? Waa inaa xal la helo. Waad ka qayb gashay, waa lagaa helay. Okay, waad tegi weydo, waad ka hadhay, isagii unbaa helay. Dee maxaa lagu bedeli? Ma sidaan badu ma inuu dhintaad sugaysaa? De ma dhimashadiisa hadda ayaa leedahay waan dhexli doonaa? Ma aha inaad sugto, maaha. Ummad baa ayaa saxriir ku nool, dal baa baaba'ay, ummad idil baa dhibaato qabta. Waxa weye waa inaad gaadha xal ood isweydiiso oo tira maxaan ku qaldannahay, sidee xal loo heli karaa? Waa su'aal, waa la isweydiiyaa, adduunyada dhan bay ka dhacdaa. Khalad haddaad leedahay, khaladkaaga waa la saxaa, ummadaadaa lala tashadaa, sideen kaga bixi karnaa tan baa la isdhaa. Marka waxaan odhan lahaa anigu, maanta dibad baa la joogaa, mediaagii waa adiga arkaya meel kastiba adduunyada maanta sida uu yahay, inay ka sensibilisay iyagoo halkan jooga oo dibad jooga ay dadkooga hanuunin karaan. Ay ina yaroo Oramaa u kacay dadkoogii oo Jowhar la yidhahdo oo Etoobiya ay Tigire haysto adkaa imise sannadood, wuxuu ku gambiyey imise bilood, ma gaadhin 2 sano ama sanadba. Idaacad buu u sameeyey siduu ugu orintay halkan uu ka kicinayey ayay kaceen. Tigreyg waa ka maanta waxaa la xidhay maanta 36 jenaraal baa la xidhay maanta oo Tigreyga ayaa xidhan maanta oo warka ka daawanayay. Wasiiradoodii oo dhan baa maanta xadhka lagu hayaa oo hotel laga soo qabtay. Inta dhuumanaysa Kenya gashay maanta labaa la qabtay, saddex Suudaan bay galayeen oo ministeradii hore oo lasoo qabtay. Marka waxa weeyaan, waar dadkaaga sensibiliser. Idaacad yar baad ku iibsan kartaa maanta oo adigooba haddaad isticmaalinba Facebookyadii ama resoyadii kaleba, waa $60,000 ayaad ku iibsan idaacad, satellite-ka samadaad karaysan, waxaad karaysan meel walba raadiyo bay leedahay. Waad orientate dadkaaga kici berritoole adigoo dowlad baa la dhistaa, dibadaha lagu dhista, war kobiyaa la sameeya adduunyada. Libiya shalay dhisatay dowlad, Ayatullah Khomeini baa ka dhaadhacay aeroportkii Tehran isaga oo sidaa qoorta u taagaya, 3 milyan oo dad baa soo dhaweysay, u orientay bes. Boqorkii Shaah baa ka baxay magaaladii oo baxsaday, lug buu ku baxsaday, gaari buu ku baxsaday, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan haddii ay dad
Soco Sharmaaka, soco. Waa iska dhacdaa, dadka waa la galaa. Dadkayga anigu Facebookan lacag bixiyey maadaama awal waa laga tuuri jiray, marka weli sawkiisiisu waa boos. Walaalayaal, waa siduu sheegayaan. Kani waa Radio Ciisa, only Radio Ciisa, dadkuna iska dhegeysan karaan maadaama public waxaan yahay. Inaku share gareeya munaaf. Waxaad moodaa Ismaaciil Cumar Geelle qofka tuugga waa la gala odayga, waan gartay. Qofka tuugga haddii aad qabaysay waxba isma bedilaan. Tuugganun haddaad tiraahdo waa tolkayga, iga daa, maxaan u sheegay? Xun qabiil ma leh, qofka xun qabiil ma leh. Ismaaciil Taani ani waa adeerkay, maxaa yidhi, Abubakar Xaddi ani waa adeerkay, haddana waa tuugin, waa dad xun, waa tuugin, waa dad xun. Ciise ay dhabar ka jebinayaan, Ciisihii bay reer ku dirayaan. Waan sheegaynaa, ininkana taabaan iniga baahan yahay. Marka la sheego Cabdiraxmaan Bashiir oo shalay Ismaaciil Cumar Gelle safka hore ku tujinayay, safka hore ku tujinayay, maanta markii la tuurana mucaarad noqday, haddii la dhaliilo maaha qabiil lama necab yihin, waa shaksi. Qabiil maaha, waa shaksi. Taa barta tolkayo. Anigu Nabadiid dad itaageeraa jira iyo dad itaageerinoo inacab. Ani haddii la caayo kama dhigno Mamaasan baa la caayay, kama dhigno Raacigaal baa la caayay, whatever. Waa shaksi Nabadiid la idhaaho. Taa inaad kala saartiin shaksiga iyo qabiilka, waa inaad kala saartiin. Mid baa haddeer iisoo duubay ku yar, waan ka yaababa siduu u fiicnaa. Su-aal baan ku weydiinayaa buu yidhi, iminkana oy daawanaya. Siduu u fiicnaaba kulaha. Su-aal baan rabaa, brother, inaan ku weydiiyo Nabadiidow. Su-aasha waxaa weeyaan, ciisanimadii ininkaas ku keenay waad ururseen, Ciisihii way fiican tahay, Ciisihii waad ururseen, way fiican tahay. Awal waan baqaynay, Awal waan baqaynay, maanta daraaddiin alxamdulilah Ciise uu isku yimiday. Su-aasha taalla buu ihi, maxaad uga hadli leedahay dadkii masiibadu ku dhacday ee lagu laayay ziyaaradii Buldhuqo ee Yunis Muuse ee cadhaysan? Marka dadkii laayey, maadaamaad inaku ka mid tihiin reerkiina laayay buu ihi, inaku ka mid tihiin, way daawanaya, waa kan iyaa ku laayay. Ma reer Mamaasan la idhaa reer ku duulay? Dowlad weejaan, dowlad Ismaaciil Cumar Geele la idhaaho oo soo kiraysatay nin ininka nigamid oo Cilmi Jees la idhaaho. Cilmi Jees waa nin Yonis Muuse, ka gendarmarigu waa nin Yonis Muuse, waa nin Yonis Muuse weejaan. Raggii raggaa laayay meesha fadhiya hal nin oo mamaasanana kuma jiro. Marka waa dowlad waxan ee qabiil maaha. Mamaasan iyo Yonis Muuse waa walaalo. Dhalinyarteera cudurkan lagu beeray 100 goor baa nii sheegaa, videoyaasheedana daawada, kuwo badan daawada oo dhegaysta. Waxan waan ka hadalnay. Dee waxaa la yidhaha doqontu ninay taqaani iyo tolkeed kama ag dheeraato. Haddii aad annaka un eryanaysiin oo rag nootiin oo cusbayaankana ka ordaysiin, waa iska okay. Kuwo badan waan aragnay. Marka rejiimka Ismaaciil Cumar Geele tuurrabo ha la iimanina. Asalaamu calaykum. Bal Sharmaakaan eeg inaan soo qabto. Sharmaaka ma arkayo, Faarax baan soo qabto. Waad yaabaysaa wallahi.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam, jimco mubaarak.
Ilaahay mahadi, jimco mubaarak shodhaay.
Haya, fiicanta.
Naga daade horta tani markaan dhexdeena aad leedahay iyaan ilaayeed ma qurux badnee ciddii wax laysa waa
Waa dhalinyar. No, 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 dhegeyso, su'aalo badan bay soo weydiiyeen. Dowlad baa leysa dadkan.
Dowlad baa laysay, magac mamaasanna waa lagu laayay. Anaa mid kuu sheegay kuwa la doonayey iyo se la rabaan yara ma qalde absi.
Hay, soco.
Mar eeg, waxaa la yidhi dameertu geela hadda seeq rufta kaga darantay. Wixiina laayay, wixii waxaan sameeyey waan garanaynaa. Inaan tolka iska soo dhex jirto, laisse-moi finir ma parole, je t'en prie. Wixiina laayay iyo wixii waxaan ka dambeeyeyna waan la soconnaa. Waa khaladku uu dhacay oo nin baa khalad kaa galo, reerku reer ma gelina, keligii buu galay. Waa waxna qabta. Laakiin iyaani laayay Cilmijees. Cilmijees waa askari, rasaas muu furin, duwaabadaha ma wadan shodhaay, booliis buu ahaa. Ninkii duwaabadaha waday ee seesooda ka soo dareereen duwaabadu iyaa maamulaya seesooda? Ii sheeg, ciidanka iyaa maamulaya?
Waxaa maamulay Zakariya.
Comment oses-tu dire kolkaa qolo nimo le war qolo haddii qolo waa suu isagu waa jeegu doonay, waxaad furaysa albaabka jeegaa ma jeclay inaad noo furto.
No, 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 ay igu soo wicin hadalka ininkaa furaya ininka.
Anigu ma furin.
No, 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 dhegayso, su-aasha lay soo diray iyaan sheegay anigu. Tanaad leedahay reer baa lagu duulay.
Inay eeg Abtimidan kuu sheego, abtimidan ku idhaahdo, dhallinyartu waxay
Dhegayso. Hadalka ii daa adna, hadal, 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 hadal dhamayso.
Dhamayso, dhamayso, fasi, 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 waan ku sugaya, dhamayso.
Okay, waxaa tidhi reer baa ku duulay. Jarnaa Zakariya waa shaksi mamaasana kow, Ismaaciil Cumar Geelle waa shaksi mamaasana, soo laba Maa dibaabado iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Jaamac wareeba dibaabado meeshaa yimiday annaku ma arkin.
Laba.
Way kuwa odayaashuna way hadleen, dibaabado way yimaadeen, way dibaabado waktigaa yimiday meesha lama arkin. Cilmi Jaas iyo gendarmarigu, Cilmi Jaas waa ninkii watay brigade specialka, waa coronel Cilmi Jaas. Soo ma?
Waan garanaya si fiican wuxuu yahay, waan garanaya.
Okay, keere kalena waa lieutenant colonel, lieutenant colonel.
Waa kee kaas?
Waa ma ku yaro gendarmariga Suleiman ina la yidhaa moojan, waa lieutenant colonel.
Waa magaciiseeda haye.
Ya, waa lieutenant.
Waayo?
Waa Yonis Muuse Keer.
Haye.
Markaa meesha yimaadeen haba laayaan oo haba dhacdaba, dowlad baa leysay. Mee reer dhan intaysa soo urursadeen, reer dhan intaysa soo urursadeen, reer ma odhan Yonis Muuse laydhaa iyaan laynaynaa. Taabaa niga khaldan. Raggan mamaasana ahaadaan, dowladda ku jiraan. Ismaan Cilmi Jees waa nin Yonis Muuse, dowladdu ku jiraa. Taa waa inaan isla fahmo. Su-aasha ninkeerna wuxuu ku leeyahay reerkii baad ka mid tihiin. Markaa reerkaana ka mid nahay, ma annagaa laynay? Maanaa laayo nabadiida Yonis Muuse.
May, anu nabadiidkumaan odhan dhege. Waxa la doonaya baan kurtii la doonayay waxaa kaaga qurux badan adoo ugu jawaaba walaalkayo haddaan isdilnay, haddaan tol baan leenahay, xeer baan leenahay, aan isku soo dhaadhicsanno, aan isku soo caddaysanno. May fahamtay?
Waa 10 su'aal kusa su-aaladii cishadii horaan dhameeyey iyo kuwana ii soo direen, waan yaaba wallahi.
Eeg Weliga eeg, markaad biblig soo fadhiisatid kelmadaha waa in la miisaamaa. May fahamtay?
Sax.
La doonayo sheega la ciyaarayo, la doonayo dadka in lagu kala kiciyo, hadday adigiina kaa soo baxdo, nina bilaa dhiig maaha hadda ninka soo isqanjeeranaya.
Waa run, waa run.
Run haddaan isku sheegno, la vérité ne tue pas les gens mais elle blesse.
Waa sax.
Annagu dhabar baan noo, weliba dhabar Ciise anoo waan dhowraynaa weli wax.
Ma iska hadal.
Waan diidanahay inaan dhegaysa daabti. Cilmi Jees askari koroneel waa booliiska intoo la qabto la xidhxidhay, xadhkaytee ku xidhay bay meel dhigteen raggani.
Haye.
Anuu maan joogin Jabuuti, laakiin je suivais wixii meesha ka dhacay, wixii say wax u dhaceenba.
Haye.
Waan imid dagaalkii dabadeed, waddanka waan tegey.
Haye.
Xaafadahan ku dhashay iska daa wax kale, rag waxaa jiray afar shalay magaalada soo gasho badow mamaasan ahayd oo qolo qolo ciyaalkii dhex wada oo kani waa Yoonis Muuse, dagaal bay nagu soo qaaday, iyagii baan indhaha ka qadhufayn oo lahayn war ciyaalkaas ku dirin aabiin jaahilka was. Nin baa jeegan ciyaaraya, nin baa biid ka wata, biidku ninkaasi ka watana jeega lama dhex galo haddaad waxba ka qaban karayn.
Haye.
Marka wixii qof si yaroo fudud oo ka qurux badan baa lagu yar jawaaba oo la dhaha inaad eersaa maahayna waa kuwigii la doonaye, annagu tolkayna inaan layno kumaan tala gelin. Nin baana shaksi dadkii kala qaybinaya oo filan ka wata.
Haye adeer Sharmaakan kusoo qaban doona. Haye, soco soco soco.
Yaa ka qurux badan.
Haye. Way
Naga daa, maalin hore gabadh baa su-aashaa ku weydiisay, annagu niman layn aan mamaasan baanahay, mamaasanimo kelmaddaa soo dhexgelin adoo iga raaliya maanta wixii ka dambaysa.
Su'aal dadku weydiisay. No, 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 no. Qofku markuu su'aal ku weydiiyo waa inaa u jawaabtid, waa inaa u macnaysid macal ogaalkiisa.
Waxaa lagu jawaabaa diblomaasi leh oo dadkii kala kaxaynayn oo waa isfahan qurux badan leh.
Dee isfaham qurux badan un baan u fahamsiiyey. Moojan adu saa u fahamtay. Su'aal buu weydiisay,
Nabadgelyada lahayd adoo iga raaliya iyo kii maalintii horeba ma qurux badno. War waxaan dad deef naga tirsanaysiin ama khalad aan naga gallay, tol baan leenoo, xeer baan leenoo, usoo dhaadhacno. Nimankaas waxbuu doonaya inuu kala kaxeeyo isku diree, aan isbogsiino, yaa ka qurux badan.
Faarax, Faarax, adigu taa waa fikradaada, waa opinionkaaga, waa saa adu u fahamtay, waa saa adu u fahamtay inay kelmadda qurux badnayn. Anna opinion baan leeyahay, waa saan u fahmay. Qof hadduu iisoo galo su'aal i weydiiyo, waa inaan u macneeyo su'aashii, amba ha qaato oo khalad ha ku qaato, amba ha ku qaato maxay ahayd sax. Anu tankariga un baan u macneeyey. Waxaan waa mafia, waa service mafia, mafiyadu inayna kala jejebinin.
Waan kaa ogsoonahay abti, anigu shalay toole markaan ninka wada Cali aan ishaynay, Yonis Muuse Canfar waa Yonis Muuse Canfar Muuse Raali waa Ciisa, ayna Ciise hadduu isdilay hadduu isdaayo waa Ciisow, annaga naga taallaa saan u kala qaadanayna.
Warka waxaan u sheegay detektiifka.
Hay dhegeysadee, taasi annaga noo taallaa saan u kala qaadanayna, ama ninkii khaladka naga galay ama ninkii dembiga galay halkuu joogo iyo sheegu ciyaaraya waan fahansanay. In yar baan kaa weyn aanu malayn, Sharmaakun baa iga weyn maan u malaynay. Waan iskala soconnaa, okay. Biidka la wadee la doonaya in la gaadho si loo kala kaxayn lahaa waa la soo diri karaa ka yar, waa lasoo dad baa soo isticmaali karaa. Su-aashaa soo weydii baa laga odhan karaya. Waa inaad ka fikirtid hadalku intuu calooshaada ku jiro iyuu sharaf leeyahay.
Waa run.
Qof lasoo ay soo dirteen iyagii soo ay dabada ka soo riixeen, hadalkuu ku yidhi hadday ku yara damaqdood ood si kale ugu jawaabtid.
Ima damqin, no, no, ima damqin, ima damqin, ima damqin. Su'aal buu weydiiyey, waan u jawaabay. Isagoon maaha, isagoon maaha, waa dhowr, waa inaan u jawaabo. Cisho hore barnaamijkayga inaan la maalin
Aniga ii soo Yonis Muuse su-aashaa ku weydiiya ama gabadha Yonis Muuse su-aashaa ku weydiisa, aniga ii soo tabay, anaa u jawaabay, aniga soo qabo adoo iga raali.
Marxabo, way dhanta, way dhanta.
Ya?
Haddaa wax ku biirsanayso ku biirso. Sharmaakaan doonaya inaan soo qabto.
Waxaan doonayo kale inaan kugu daro walaalkay, adoo iga raaliya, please, please, tolkeen aan wada hadalno, Ismaaciil Cumar boolitiga dacwadda aan ka hadalno, laakiin dumarka reer tolkeen qaba naga daa, adoo iga raaliya.
No, no, dhegeyso. Cisho horan commenteerkaaga arkayay ku yaroo sakhraan aad u jawaabaysood ka lahayd nabadiidda koor lama yihi intuu ka hadlay mee Jabuuti Ciisaa leh.
Dumarka haa, ma jecli, ma jecli.
Kama anu islaanta Sacaada Sooley la idhaaho.
Aan kuu dhamaystira de, horta aan ku dhamaystira hadalkayga, laisse-moi finir ma parole. Dumarka annaga noo dhexeen, annaga ubad noo dhaleen, waa reerkeeni, saa muu garanaysaa?
Haye, so what?
Ee khaladkeenna iyo inaan jilicsannahay dumarkeenna haddaan soo qaban, war dumarka annagaa qaawino ubad ka dhalnay oo reereen iyo annaga ubad noo dhaleen.
Haye.
Waxa kaleen is odhanayna amba waxa kaleen kula hadlayna amba waxa kaleen tolkeen waxaan as hayno waa tolkeen, maaha cid kale. Ismaaciil Cumar dhibtu waxay nooga timid waa Ismaaciil Cumar iyo guvernamonka joog, waa nin Ciise tolkaaye. Okay, kolkaa wixii sidii tolkeena ninkii khaladkeenna amba dhibteenna aan iskaga qaban lahayn amba aan meel ugu wada joogsan lahayn aan fallo. Walaal naga daa please, adoo iga raaliya.
Idhegeyso, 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 eeg, iga dhegeyso. Anu islaanta waxba kama sheegin, waxay tahay un baan sheegay iyadoo Jabuuti ku dhalatay oo Somaliland u ololeynaysa. Jabuuti bay ku dhalatay, waa naag reer Jabuutiya, Somaliland iyay u ololeynaysaa. Kaacay maaha, aniga waalid bay dhalay, islaantu waa hooyadayoo kale, ciyaal Ciisaa oo tolkaya leeda horroonaa.
Waan ku fahansanahay, ma cay anigu waa cay kumaan oran abti, isfahano, anigu waa cay kumaan oran adeerkaygiyo. Waxaan dee kii magac xumin noo aba islaan aan qaawino uba noo dhashay inaan hadalkay tiri aan wax ka soo qaadno, waa dhexdeenna aan wada hadalno, annagu aan kaftanno, annagu waxaan isku sheegno, annagu dadkii naga khaldana kale aan toosinno.
No, no, no.
Hablaheenaan tusayna, hablaheennuna ficilka waa inay yeeshaan.
Hablaheenu garaad bay leeyihiin, si kale aan ku baraarujinaynaa.
Baraarujistaaba way fiican tahay, baraarujistaaba way fiican tahay. Aniga shakhsi ahaanteeda
Ay si kale oo ka qurux badan taa baan ku baraarujinaynaa hadduu Alla idhaahdo. Okay.
Okay, waa
Naga daa laakiin, please, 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 maanta wixii ka dambeeya magaceenu dhowro, magac Ciisaad ku hadlaysaa meesha markaad soo joogto, waa magac Ciisaa waxaad matalaysa.
Ha, soo joog yar, soog Farax. Ha, waa ku malqayna Maxmed, ku soco.
Waa maxay subjectka meesha idin laga hadlayo? Waa maaha nabadiida, maxaa dhacay meesha?
Dee haa, subject kale unbuu igu furay, subject kale ki yaraa su'aal soo.
Maya, wuxuu qofku wuxuu doono iska weydiin karaa, laakiin subjectka meeshu teem baad samaysatay ma adu Teemkaaga laga hadlo.
Waa saxa.
Waxaanay sheekooyinkani waxaanay Jabuuti, dowlad Jabuuti baa waxaanay maaragtay waxyeesho dowladda Jabuuti lala xisaabtamo. Ninkii dee doonaya qabiil baa waxyeelo leh, dee ninkii doonaya tolkii u dabqanaya yarkeena kaadahayntu wax qabataa caawiyaade. Kaadahaynta ninka haysan dhibaata haysataa, dee haddaad dad u dabqanaysid kaaba caawi. Laakiin wax dowlad baa dhibaato geysatay, cidba ma rabto. Dee dadka lalaayana waa dad wadaniya, waa dad Ciisa. Bas subjectkan waxa laga baxo, subjectgeeni noo subjectkaagi u wado, maxaad ugu sii daynaysaa wax?
Wax eeg, qof bini aadanaad wax ku sheegaysaa adigoo nin loo weyn oo waxbaan kala garanayaa leh. Anugu waan ku dhegaysanayaa kow dhaaf.
War adigu adaa iga weyne. Waxaan sheekooyinkan aad ku sheekaynaysid iyo sheekooyin qabiilkan aad la wareegaysid looma jooga meesha, horyaal.
Maxaa loo joogaa kolka?
War adeer, dabadii baalkan iska baktay ninkani waa sheekooyinkii bijirishada wuxuu wadaa meesha.
Okay, aw Faarax, Faarax.
Waa sheekooyin.
Odaygii maxay ahayd?
Waa sheekooyin iskaga luminaysaa ninka.
Waa kan Sharmaake, Sharmaake.
Ninka hadduu doonayda Ismaaciil baa ku dacwadaan meesha. Dowlad baa, waa dowlad wey, anagu dowladdaa diidana.
Gabadh baad u macnaysay, sidaa ugu macnaysay ma fiicno. Question bed buu ahaa.
Maya, hadduu isagu wax dhibayo de wax u dabqanayo, dee waxa bixiyo.
May lacag ma bixinayo.
oo yarkeena Caawiyo ninka baa dhibaataysan. Dad maaragtay inaad siyaasad laga dhigto maaha. Dad meesha lagu laayo, Allaha u naxariista haddii lagu laayo, inaad siyaasad ka dhigatid maaha.
Ah, Sharmaake dib igu soo diro.
Siyaasad looma isticmaali karo sheekadan.
Sharmaake waa kan.
Asalaamu calaykum, anigu waan daawanayaa, waa shaqaa ku jira, waa ku sii dayn.
Haye, Sharmaake adeer ima soo galayo, Sharmaake adeer ima soo galayo. I don't know. Sharmaake baldibi waa kan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer, wallahi requestkuu diidan yahay, requestkuu diidan yahay. I don't know. Bal dib uga baxo, ii soo diro adeer. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi uu diidan yahay. No answer from live video request. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi uu diidan yahay, wallahi request uu diidan yahay. Qofku hadduu weyn yaho ciradiisa ku respectaysid, uu ku respectayna, war la tuuraya, qar shilina lagama karayo. War waxaan cajiibka aniga maxay ahayn dadka? Waa kaa Sharmaake, iminkaad soo qabsa iminka Sharmaake. Okay.
Asalaamu calaykum, waa kugu soo laamay.
Ku soco, ku soco, waan soo noqon, ku soco.
Waxa ay sii wadee haytii waa inay dadka mucaaridka ih ee maanta jooga Yurub iyay u badan yihiin. Maanta waa Belgique iyo Angleterre iyo Holland waxay aada ugu badan yihiin iyo Swissba. Marka waxa weeyaan, war dadkaaga dad baa ni jecel oo ni daba jooga oo ni sugaaya oo mustaqbalkii intaa oo sannadood ni daba jooga. Sideed u geysan, sideed ugu sameyn waxay nagu daba joogaan, nagu jecel yihiin? Ma waxaad kari weydeen inaad toddobaadkii walba, labadii toddobaad hadday ugu yar tahay, in la soo baxo oo ambaasaadka Jabuuti meel kasta uu yahay lagu mudaharaado? Adduunyadaa ku daawan. Waxaa la leeyahay dadkan dhibaata haysata, toddobaadka dambe soo bax. Hadday ugu yar tahay 15-kii cisho mar soo baxa, ha la hor joogsato, ha la qaato bandaroolada, ha la qaato taablo, ha la qoro, ha la yidhahdo war meeshan sidaan baan ku dulmanahay, adduunyada oo dhan baan ya war laahey, ha loo qoro warqadaha oo la yidhahdo war sidaa baan haysata.
Dulumkaabaana haysta intaa oo sannadood. Waxa haddee tole waxayba noqotay infinitive, inay noqotayba wax infinitive ah oo la yidhahdo doorashadu mabalaba, yacni wadku iga qaadan maaha inayna meesha laga tegaynba. Haddii laga tagana inuu kuu dhigi doono kaaku ka daran oo la odhan doonaba salaamullah calaa Ismaaciil la yidhahdo, ku kaasi kasii daran la dhigo. Ilaah hanoo keeni, isma ogolini. Marka waxa weeyaan waa inaad Jabuuti habeen dhaar maalin kastoo jimcaha ka soo baxa miskiidka iska mudaharaada, ha tuurina dhagax, dhibaato ha geysanina, muraayad ha jibinina, aqalad burburina, waxna ha gubina, lugta ku soo baxa nabadgelyo, takbiir, miskiidka ka soo baxa jimco walba takbiir sameeya. Wax kale maaha, diida wax ah. Haddii uu damiirku naga dhinto ama cabsi un ayna gasho ma aha. Waayo waxa weeyaan haddii aad sidaas samayn weydo, waxaa lagu leeyahay waar hogga ha ugu galaan biyuhu, hogga uu ninkani ku jiro biyuhu ha galaan. Haddii kale waxa weeyaan wixii eed qarsataba dee uu ku qarsan. Haddii eed qarsatood ka aamusto, adigana dhibaato unbaa ku haysan inta aad nooshahay. Haddaad ka dhaqaaqdid adiga weeyaan. Shimbirku hadduu subaxii duuli waayo, uu halkiisaa un dhex fadhiyo, dee wuxuu cuna meel. Laakiin waxa weeyaan sababtii inuu duulo wuxuu Ilaahay u qoray uu helaya. Haddii kalese dee yaa u duuli? Ma cuntadaa soo duuli oo imanaysa? Waa may, waa inuu isagu duulo weeyaan. Wax kale nima lihi. Waar isku taga, aan isku tagno, meel aan iskugu tagno, ha la isku yimaado, ama Belgique ha ahaato, ama ha ahaato, ama France ha ahaato, ama ha ahaato Holland ha ahaato, ha la isku yimaado. Cafar iyo Ciise ha isku yimaadiin, ha dhistaan dowlad ku meel gaadhsiisa, hana ka dhaadhacaan aeroportkii Jabuuti markii dadkoogu diyaar u yihiin. Iyagaa soo dhoweyn, nin taaban karana ma jiro. Waayo sidan haddii uu beri toolaba uu dhinto, cid diyaara ma jirto loo dhiibay meesha, waa laisku wada dili, dhibaata iman doonta. Waxa weeyaan intan ay dhibaata iman, xalkii ha la sameeyo weeyaan. Qofkan markuu intaa oo sano fadhiyo, haddee toole waxa weeyaan dhibaato unbuu u fadhiyaaye, wax wanaaga uma fadhiyo weeyaan. Ha la isku tago. Belgique way joogaan, Gadhacame, Xasan Idriis, Cabdoblok, dee ima tarin karaayo, iyo Ciise wixii jooga halkaa isku tagaan. Waar isku tago, wax qabta, isku tago, idaacad samaysta. Waa $60,000, wax macno ma leh. Halkaabaad ka oryantayn dadkaaga oo dhan, halkaabaad ka dhisi iyagii oo foojignoon baad airport ka dhaadhici. Maalintaabaan imanayaabaad odhan, waa lagu soo wada dhoweyn ilaa ersideeda tag, waad ka khudbadayn. Wayna ahayn dee mataabaan dugsanaa, weyn saan u fadhiyo, dee wadkiisaan sugaynaa dhintay. Waxa weeyaan taa wax la dul qaadan kara ma aha. Tan kale waxaan odhan lahaa.
Sharmaaka saa ugu jirba, gabadh baa soo gashay. Alo, may maqlaysaa? Sug Sharmaake. Alo, may maqlaysaa? Halo, naga tagtay, waa maxay? Iyo dadkan waa iska sika ay soco.
Eritrea horta nabad ma xumo. Nabad waxa weeyaan waa wax lagu caanamaalo weeyaan. Inaan nabad ay noo dhalataa ninkii Eritrea waa wax fiican weeyaan. Laakiin waxa weeyaan waar Eritrea annagoo hurudna ayayna soo weerartay. Maxaa dhacay? Waxa weeyaan halkii ay waxa weeyaan security militaire baa jira adduunya, dal walba uu leeyahay. Wuxuu og yahay dhaqdhaqaaqa ciidamada dalka jaarkaaga oo dhan, maxay haystaan hub, maxay ka fikirayaan. Halkii adigoo hurda haddii lagu qabto, dalkoo dhan bay qabsan karayeen, maalinta halkan bay ku joogsadeen. Ee waxa weeyaan war ciidamadaadu aw securitygoogii, aw security militairkii, aw securitygii dibadaha noo fadhiyey. Waxa aad ku koobtay securitygii ciidamada ina askariga gaadhkahay uu soo basaaso, kaa askarigaagii halka uu dibad ka eegi lahaa war maxay iman ka taagan Eritrea, maxay ciidamadoodu wadaan, maxay dhaqdhaqaaq sameynayaan, maxay hub haystaan, kuwa Ethiopia maxay sameynayaan, kuwa inaad ciidamadu waxa weyn information waa inaad hesho warkooga weeyaan. Ee maaha inaad eed xan dhegaysato. Iminka securitygii maxay noqdeen, maxay noqotay maanta SDS maxay noqotay? Waa xan waxay soo dhegaysato, security maaha, waa xan. Aqalkaaba xan ay jirtaa, maxaa lagu xamanayay maanta, maxaa laygu xamanaya soo dhegaysta weeyaan. Ee security maaha, dalkii waxa ka socda. Qofkii wuu soo xantay beritoole shaqadii ka caymadii, qofkan baa xantay soo xidh. Ma xantu maaha, waa ma dal baa lagu maamulaa? Waayo shaqadiisoo dhan cilmiga uu garanayo qura Ismaaciil xan bay ahayd, wax kale ma garanayo. Ilaa iyo Ethiopia, ilaa iyo Somaliland, ilaa iyo Jabuuti oo dhan xan soo dhegaysta un bay noqotay. Dalkii halku ka horumari, halkeed ka ogaan cadowgaagii? Doqontu waxa la yidhi 10 indhood bay leedahay, 9 waxay ku eegtaa dadkeyga iyo tolkeed, midna waxay iskaga eegtaa cadowga. Dee cadowga idku kaga eegi lahaa sagaalku Eritrea naga eegi lahaa. Maanta Eritrea waxaan leenahay dalkayaga halkii aan ku xorownay, xeerka Afrika wuxuu dhigayaa dal walba xuduuddii lagu xoroobay ayuu leeyahay. Inuu uga kicin citin yar, far yar inuu uga kicin markuu la naguseynayo Eritrea, annaku dalkayagii oo dhan iyo raggii ay naga haysatay oo dhan inay noo soo celiso. Ma aha in la is hoos dhigo.
Waxa weeyaan xaq baan leenahay, dal baan leenahay, halkii aan ka difaacan lahayna maanta ma garanayo. Raggii difaaci lahaa waa ku wixii naga dhintay, waad garanaysid mise intii naga dhintay rag. Maanta ragga lanaga haysta haliyey weeyaan, waa raggii frontierka joogay weeyaan waxa lanaga qaatay. Ay marka waxa weeyaan waar geeskii Africa maanta halkan ku shirayaan ay isku yimaadeen, waa kii Eritrea, waa Isayas, waa Abiy, waa waxa joogay halkan waxa weeyaan waa Soomaaliya. Saddex baa shiraysa halkan. Halkeed ku maqan adu France? Maxaad ka dooni? Maxaad ka dooni France? Waa maxay? Halkan baa lagu qaybtamayaa wax iyaa loo shiri, saddexda xuduud baad la leedahay. Maxaad bal maxaad ka iyagu maxay ka fikirin, adiguna maxaad ka fikiraysaa? Wax baroordiiq baad tagaysaa ma aha. Rag baa shiraya, way kuu fikirayaan. Haddaad ka maqan tahay waa lagu xaman xantaadii, ogow. Haddaad xan ka baqayn, dad baa Ilaahay mas-uulka iyaad qaaday mas-uuliyaddoodii, ummad baad qaaday, dal baad iyaad haysaa, waxaanad galaysaa sacba laytuma, waxaad u tagaysaa inay dad isku dhaweeyaan. Halkana rag baa shiraya, adiguna waa lagu heesaya. Ismale rag baa kugu maqan, maxaad tashatay weeyaan. Etoobiya waxaan jiray run haddaad doonaysa hala isdiyaariyo. Etoobiya way baaba'day, ma jiri doonto. Tigire uu kacay, waxaa laga xidhay intaa oo kun oo nin, 100 oo nin ma fadhiyayaan, waa diyaar weeyaan. Ee waxaan leeyahay ha isdiyaariyo oo diyaar noqo. Hoggu biyaha ha ugu galaan, ha ka hadhina. Hoggiisu hadday biyaha ugu gali waayaan, dee waa ka nin Oromo u kacay halka, inan yaroo Oromaa oo Jawhar leedha ayaa dadkiisii oo ka qaaday maanta oo gacanta ku qabsaday xukunkii Etoobiya oo dhan oo gacanta ka geliyay nin nadeerkiya. De annaku maxaan la waridnaa weeyaan. Tani Yunus Muuse imika kaaga sheekeyn, waxaan ku odhan lahaa Yunus Muusow, iska ziyaaro awowga, soo bax. Haddii lagu diiday maanta laguma diidi karo. Waxaa ku raaci tolkaa oo dhan, Ciise oo dhan baa ku garab joogi. Ku dhig Belbele, ku dhig Cali Sabiix, ku dhig Holhol, ku dhig Dikhil, ku dhig Jabuuti, meel kasta kaga dhigo. U soo bax, awowgaa samayso, ha biqin. Waxaad ka baqda ma jiro, waa dadkaagii iyo dalkaagii baad dhex joogta. Ma aha mamaasin wax kugu samaynaya, waa ina Cumar Geelle iyo inta garab joogta oo taliskii ah oon qole lahayn maanta inay isku keendiraan unbay doonayeen. Waxaa intaa doonayeenna inuu waa Yonis Muuse iyo Mamaasan uu si usii jiro kama yeelayno. Haddaan Yonis Muuse iyo Mamaasan nahay kama yeelayno wuxuu watay Ismaaciil, umana rumaynayno qaybi oo xukun waxa la yidhaha. Cilmiga waa cilmigii gumaysiga laga dhexlay weeyaan.
Alo. Ah, salaam Yusuf Farax. Yusuf. Alo, maama, maad malqaysaa? Hooyo, music baa dhegaysanaysaa, music yar. Music iga naaqus. Maad fiican tahay hooyo? Waa nabadiid wuxuu kula hadlay. Ya? Waan fiicanahay, adiguna maad fiican tahay maama? Ah, maad fiican tahay? Waan fiicanahay. Ninkii baasaboorkii maad u diyaarisay? Baasaboorkii maad u diyaarisay? Baasaboorkii? Waan ismaqalnay inantaadii, waan isla hadalnay. Iminka dadkan ku dhegaysiinaya waxaad ku jirta, dadkan ku dhegaysiinaya live baa ku jirta, Ciisii baa ku dhegaysanaya. Insha Allah baasaboorka u diyaari, baasaboorka u diyaari. Aniguna dee lacagtii wax waliba aan u haynaa, intna waan kuusoo wici doonaa. Wax kula soo xidhiidha ma jiraan? Wax kula soo xidhiidho lacag kuusoo diray intaa ma jiraan?
Weli waan sugayaa un janno galo oo isagina meeshaa laiga yidhi oo.
Bes dad badan oo yidhi wax baan u dirnay oo war dad badan oo yidhi wax baan u dirnay hooyadiina waan la soo hadalnay. Waa ninkaa malqaya, qof wax u soo diray ma jiro. Wooyaa ka walwalin, insha Allah annakaa qaadi doona, wax waliba waa diyaar.
Ayo adiga oo iisoo dira mayna weli qofkan ciidan baa iisoo diray mar maxaa yeelay $100 maama 100kii dollarna boqolkaabaa laga soo dira karaa maama.
Bes way dhantahay, kaa kuu soo diray, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaan kuu sheegayaa oo kale haddii
Waxa weeye waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi yahay iyo Daahir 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 maama.
Waxba kama dhigno, waxba kama dhigno, waxba, maasha Allah, waa arrin fiican.
Allah ku liibaan, Allah ku liibaan intii aakhirada sheegto ummaddaa kuu
Aamiin, aamiin.
Ammaana way ga maqan tahay.
Aamiin, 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 aamiin.
Insha Allah hooyo, waan wada hadalnay gabadha, waana kuu diyaarinaynaa. Markaan insha Allah shaqada dhameeyo waan qaadaynaa. U diyaari baasaboorka, baasaboorka u diyaari. Waxaa samaysaa hooyo, Hooyo, dhegeyso maama, waxaad samaysaa, waxaad tagtaa meelaha diyaaradaha Air Ethiopia. Dhegeyso, inay isaga qaadi karayaan bas.
Waan diri karaynaa baa dhi inankii walaalkay baan weydiin ka idhi ninkaas sidaa buu sitaay, maxaa maba waxay leedahay waa la qaad, wuu iska dhoofi karayaa bay leedahay.
Maasha Allah, min quwwat illah. Bas hooyo, war khayr qabaad ii sheegtay, diyaar aw. Baasaboorkan kula soo hadli doonaa, waan qaadaynaa insha Allah bismillah.
Ay, Allah ku liibaanay, Allah jina ismaa ku safray, ummadda Allah ku safray, janna galo.
Hayo hooyo, waan ku salaamay. Hayo hooyo, hayo hooyo.
Waa ku soo ducaynaya kunko kunko kunko.
Hayo hooyo.
Aqalkaygiya cajibano iga gubto de markaa war dowladun bay galeen, dowladeenana waad garanaysaa, janna galo.
Hayo hooyo, hayo hooyo, insha Allah waan qaadaynaa, waan ku salaamaya hooyo. Asalaamu calaykum.
Ah, waan si yar wada in yar. Hooyo, waxaan leeyahay Allah u fudaydiyo baasboorka iyo socdaalkaaba. Idinkaana Allah noo soo caafiyo insha Allah, isagoo caafimaad qaba ayaan arki doonaa dhowaan ood halka nooga soo gelin doonta hadduu Alla yidhahdo markuu soo bogsado. Waxaana noo insha Allah waxaa noogu xigi doon hadduu Alla yidhaahdo markuu isagu noo dhammaado qarshiile ayaan bilaabi doonaa tiisa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo.
Ilaan bilaabi doonaa.
Waxa Marka waxa weeyaan
Faarax, Faarax, maxaa idiga raalow adeer Sharmaarke? Ha, odagii kale aan isla hadlayno, shaydaankii oo maxaa idin Yonis Muuse iyo Mamaasan baa la kala saaraya. Waa lacag bixi haddaa wax bixinaysa bakayliyo. Marka adeer, waxaan kuu sheegayaa, maxaad kusoo gabagabaynaysaa maadaama ninkan mar dhow ma anu waqti badan ma haysto, waan kuu dayn lahaa hadalkay, maadaama ninkan mar dhow aan dirayno. Anu ma imika sidaad ogsoon tahay waxaan hayaa lacagtiisii operationka, waan hayaa ee lagu jeexayay, waan hayaa tii operationka. Waxaa dhown gabadh imika Cokaar waxay ii soo dirtay, Dahabshiil igu soo dirtay $250 oo Maraykana. Hablaha Cokaar ee jooga Holland way mahadsan yihiin. Haddeed waxa u hadhown inaan tigidhkiisii aan u goyno, tigidhkiisii unbaa u hadhay isaga iyo dadii aan u goyno, aan kaxayno unbaa u hadhay. Ma ogsoon tahay? Waad malqaysa soomaa, Faarax?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Marka dadkeenna anoo waqti badan haysa mar kalaan kusoo qabanay, maxaa dadkeenna ku gobaabinaysaa inaan arrintaa ku guulaysano insha Allah, ninkaa walaalkeen ee dhibaataysan saanta Qarshiile ugu gudubno?
Oo waxaan leeyahay tolkey baa haweyne, baahada waa la isku leeyahay. Dhowrtadii Ciisaha, baahadii Ciisaha yaa liniga waayin. Waa baaho, waa tol. Waxa weeyaan if iyo aakhiraba liibaan baad ku gaadhaysiin. Sadaqada eed la baxdiin iyo baahada tolka eed siisiin waxa ay leedahay dee tobanaal ajar bay ifka ku leedahay. Waa waxay waa lama koobi karo, kama sheekayn karay inta kusoo xadiis ay kusoo aroortay marka laga sheekaynayo. Waa sadaqad, waa bini aadan eed u gurmatay weyn, gaal iyo islaam ayay ku baxdaa, iyay ku baxdaa. Waa walaalkaaba iska dhaaf oo ku garab jooga oo laga soo gelinayo habeenay dharaartii halka laga soo gelinayo oo daawanaysiin. Hadday ugu yar tahay 5000 oo qof, haddii eed soo bixisiin toban toban dollar, haddii linaga helo, bal intay u gaadhi doontaa? Bal toban toban dollar ama 100 iskaba dhaafa, toban toban dollar usoo shuba, berri toole uu dhoofi ilmaha oo qurux badan iyaad arki doontiin ood ku farxi doontiin. Ilaahay isagana ajarkiisa uu naga siin doonaa. Maxaa waxaan kaloo odhan kara ma jiro. U damqada ilmihiinnii oo bukooday ka soo qaada, walaalkaa oo bukooday ka soo qaada, keed habareerta u ahayd ka soo qaada, eddah haddaad u ahayd ka soo qaad oo wax noqday, adeer inaad u ahayd ka soo qaad. Waxaan leeyahay bal u damqada, damiir yeesha. Ilaahay xaggiisa waxaad ka helaysiin wixii aad sadaqad la baxdo 10 laab baad ka heli, 10 laab. Caafimaad buu kugu ziyaadin, cimri buu kugu ziyaadin, dhibaato kugu soo socotay ayuu kaaga qaadi, kuwa eed jecleed oo dhan wixii kusoo socdaa iyuu Ilaahay iyuu kaga qaadi dhibaato. Dee jannadii baad ku heli, cadaab baa lagaaga xidhi, wax aad ku geli lahayd oo dhan baa lanaga xidhi doona hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay in yaroo kale aan ku dari doona hadduu Alla yidhaahdo. Waxa weeyaan dee Ilaahay waxaan leeyahay ina Cumar ha noogu bedilo Ilaahay ku kale oo ka khayr qaba, ku kale oo ka khayr qabo oo Kaharamuus ilaa Arxiiba ku nool, ka Eeroon ilaa iyo Belbele ku nool ee gidaarka jiifa ku sima Ilaahay ha noo keeno cadaaladda iyo ummadaba oo gaadhsiiya waxa ay leeyihiin. Ilmaha kaneecadu ay ku cunaysa halkaa ka shumaaya, ku aan ka seexan uurkutaalladooda oo uurkutaallooda ee ku bixin casuumado iyo halayo heeso habeen dhaar ku bixinayo lacag ee war u hayn kani maanta gaajada ku hurda ee maanta caanada ilmo yaroo caano la'aan u dhimanaya, biladuwo u dhimanaya. Tii Alla waa halkeeda, laakiin sababtiiba ah iyaa la weydiin doonaa aakhiro.
Adduunyada waa maalmo yar, waa saacaddii socotaba waa wax wadkii baad u dhowaatay, hoggaagiina waad u dhowaatay, maxaad dhigatay aakhira weeyaan. Waan hadduu Alla yidhahdo, insha Allah marka dambe sarki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin.
Aye Sharmaake, waad mahadsantahay, jazaaka Allahu kheer. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa waka yarsuga. Come on, come on, come on, come on. Sada waxaan waa safaaraddii Paris ku taalla ee Jabuuti, waa safaaraddii Paris ku taalla ee Jabuuti wejan. Waxay leedahay ilamaayo dhowr apartment bay leedahay oo dadka lagu soo dhaweyn karayo, dadka maxay ahaydeen delegationka Jabuutiyaanka imanaya, inta hoteelo loo karaynayo ee lagu bixinayo lacago jirin inta lagu bixinayo waxaa lagu soo dhaweyn karayaa. Walaalayaal, maxaan ku idhahaa, meesha iyay gali kareen lacagaha inta la gaasbiyeynayo. Marka waxaan leeyahay waa ka walaalayaal, dadaalkan galnay inta bakaylinta ee lacagta bixinayna qabyaalada iyo qabiil ku meereysanayso corona ee ciisaha kala saaraysana, waxaa laleeyahay money talk, lacag baan iniga baahan yahay inaan ninkaa yar caawisiin ee dhibaataysan. Qabyaalad iyo jaajuusnimo looma baahan yahay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Axmed, soo dhow.
Nabadid, maaragtay, waad anugu wakti uma iman doonay inaan soo galo maanta, laakiinse waxaan u soo galay dad iska xanuunsanaya oo shakhsiyaad xanuun. Iminka ninkan xitaa Sharmaake waa nin odax goba. Isagu waxa sheeko doonaya inuu siyaasad ka dhigto. Qof iska xanuunsanayo oo reer u buka, annagu time uma hayno. Annagu waxaan doonaynaa Ciisaha inaan isku keenno, waxaan meesha u samaynay inaan Ciisaha isku keenno loo duqaynayo. Weli dad iska dameero ah, dameer sidii horeba maaragtay kolkii horeba la kala jebiyey, inaad maaragtay aad weliba wakti siisid maaha. Waa dameer waxaad la hadlaysay, wallahi waa dameer kala garan Eeg dowlad, eeg dowlad baa waxa laysay.
Cirada ku
Dowladda Ismaaciil Cumar Geelle hadduu leeyahay maasan oo dhan baa kuubaabala habartaawas dheh anaa lada. War dadkani, war dameerka wakti layskagama lumayo. Balaan baad dhigatay, brogram baad yaad samaysatay, waktigaagii baad u samaysatay inuu qof kastaba maaragtay diileeray. Hadduu doono in duleeroyu ooyo, dee meel fura dheh. Laakiin dad shacaba oo Ciise ah oo reer Jabuutiya la laayay, dadkaasi dowlad baa laysay, dowlad baana ka jawaabi. Laakiin qabiil baa laayay, wuxuu doonaya meleg wuxuu kugu sheekaynaya daawo. Xitaa shakhsiyaadkeedina askarta waa dad dowlad bay diraysu sidaan. Nin walba waa lala xisaabtamay, cadaalad baa iman. Laakiin haddii uu karti leeyahay, uu dad u dabqanayo, siyaasad buu doonaya inuu isticmaalo. Dee yarka yara iminka kaadi intu ay xidhato waa nin Yonis Muse muu wax u diro oo caawiyo, kaabaa lagaaga baahan yahay. Laakiin inaad sheeko ka dhigatid, siyaasad ka dhigatid maaha. Dadkana isdaaya, afartan qof daaya, dadkani buldhoqo lagu laayay siyaasad ha u isticmaalina. I know you don't care. Waan ogahay inaad you don't care, titon fu. Waayo ka nool baad yaad qiimayn lahayd haddaad ka dhintay doonaysid, ka dhintay Ilaahay. War dee ninkana naga amudhade, program baan wadnaaye. Waa sidee, waa sidee? Come on, dhegeyso did odayga raaliya inaad reedhe. Waayo waxaan ka xanaaqay sheeko xunoo bilaa macniya, maaragtay, waqtiga layskagama lumay. Anyway, waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo arrinkii maaragtay Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya laysku daraya laleeyahay. Ujeeddadeedu waxa weeyaan dalka Soomaaliya la rabaa inaan boorarkooga lagu qabsado. Markaa dadka Soomaalida ee reer Soomaaliya iyo meel kastaba ay joogaan Soomaalida, dalkeennii weeyaan Soomaaliya. Dalalkeenna waxaa la rabaa inaa gacanta lagu dhigto, dekedahooga la qaato oo lagu shaqaysto, oo Carabuhuna ay ku shaqaystaan, ay ka dhigtaan waddooyin baallada maaragtay beeraha ay ka samaysan doonaan Etoobiya iyo Uganda iyo Kenya iyo iyay doonayaan in looga shaqaysto iyo reer galbeedka. Tanina waxaa lagu karbaashaya Ismaaciil Cumar Geele, Shiinaha uu keenay baa lagu karbaashaya. Marka annaga waxa noo daran, dad walba way ishagaajiyeen, way ishabaynayaan inaan anagu qabiil qabiil aan maaragtay isku eryano oo reer hebel baana laayay. War waxaas waa sheeko jilicsan. Get a life, do something productive, samee, get a life ka dheh. Waxaasi wax qabiil wax laayay de haddama Maxamed Cawaale iyo Nabadiid baa ayaa kuubaabalo laayay. What an idiot! Waxaani waxaana ka yaabay dadkan waxasan waxay fikirayaan.
Nin way baatowgana isagii baaba iga weyn 40 sano oo kale. Dee da'daad leegta anu at least da'dayda alxamdulilah waxbaa ku kala garanaya. Waxaan garanaya cadowgayga iyo sadiiqayga kala garanaya. Marka dadkan adigu cid maad caayin, wixii baad u caddaysay, waxaad tiri waxani ma, laakiin inaad u furtidba subjectga mahayd. Subjectga ay doonaya waa inaa subjectga laga hadlay rabaan, wax kale maaha. Waayo sheeko ay ku shaqaystaan bay doonayaan, siyaasad bay doonayaan ka dhigtaan. War dadka daaya, siyaasadda ka dhiganine, dadka waa la laayay. Allah u naxariisto. Wa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa Nabadiid, barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Walaalayaal, waqti ma haysto maadaama intaa oo dhan falanqeynay. Insha Allah ninkii yaraana abshir dhaha. Ciise weyne ee dacallada adduunka naga dhegaysata, taageeraha ee mar waliba nagula joogaan arrimaha ciisaha iyo dhibaatada ciisaha ee jeebkooga gacanta u gelinaya. Waa maalin jimco kheyr qabta. Waxaan leeyahay qof waliba oo ninkaa yar gargaaray, Ilaahay waxaan uga baryayaa wixii muraadkiisa Allaha siiyo. Waxaan uu Ilaahay uga baryayaa dhibaatada haysata inuu Ilaahay ka qaada ayaan uga baryayaa. Waxaa la yidhaha af Carabi wuxuu idhaha laa shukri cala alwaajib. Ciisenimadeenna taabaad caddaynaysa, tolnimadeenna taabaad caddaynaysa. Qurunka iyo baktiga iyo kuwa qabyaalada la duuraya ee marka lacag la weydiina la arkayn, waxay o dhan waan iska dheerayna. Walaalayaal, waa anigoo Nabadiida. Ilaahay ha nagu simo jimcaha dambe inaan is aragno. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero.